Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo xilligan ku kala qaybsamay weeraritaanka iyo sidoo kale duulaanka la doonayo xilligan in lagu qaado gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sool ay sheegeen inaan marnaba duulaan lagu qaadi karin. SSC Khaatumo laba dhinac kala noqotay iyo xaalad halis oo xilligani ka dhex taagan. Muxuu yahay gulufka colaadeed ee xilligan la doonayo gobolka Sanaag in lagu soo qaado iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan daldaloolooyin fara badan ka muuqdaan oo aad moodidba inaanay diyaar u ahayn duulaanka xooggan ee kusoo wajahan. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedkan Puntland isagu laftarkiisu xilligan qorsheynaya sidii SSC Khaatumo aanay uga horreyn lahayn magaalada Ceerigaabo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay SSC Khaatumo ama maleeshiyaad ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa xilligan ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda ugu badnaa keenay duleedka magaalada aandhahee deegaanka Fiqifuliyo dhaca gobolka Sanaag, ahna halka tuulo xilligan ay gacanta kaga hayaan. Deegaanada Jiidali iyo sidoo kale deegaanadii kale colaadu ka dhaceen iyo sidoo kale nawaaxiga ku teedsan xilligan ciidamo ku soo guraya. Waxaana isku raaceen badanaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool in duulaan lagu qaado magaalada Ceerigaabo, balse qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanku ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xilligani qoba inaanay marnaba macquul ahayn weerar qaawan oo lagu qaado gobolka Sanaag, isla markaasna uu baahan yahay dhaqaale tiro badan iyo sidoo kale hub tiro badan, wiilal badan oo halkaasi ku naf waayana loo baahan yahay. Garaadada ayaa sheegay in la hayo wiilashii halkaasi weerari lahaa, balse Somaliland aan loo babacdhigi karin maadaama meeshu ay tahay meel bannaan oo xilligan Somaliland ay ku dagaalami karto. Dhanka kalena waxay xuseen inaanay Somaliland awood ahaan ayagu xilligani leekayn, garabkooda ay ka baxeen maamul goboleedkan Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in markii laga dagaalamayo gudaha magaalada Ceeri Laascaanood inay dadku 100% la socdeen, balse magaalada Ceerigaabo gudaheeda looga badan yahay. Xilligan arrinta la isku khilaafaya ayaa haddaba waxay tahay sidee loo wajihi karaa duulaanka magaalada Ceerigaabo, sidee bay gacan ugu dhigi karaan maleeshiyaad ka dagaalama bariga gobolka Sool, sidee bay xilligan u maamuli karaan hadday gacanta ku dhigaan. Sidoo kale Somaliland oo ah dowladda ugu awoodda badan leh xilligan geyiga Soomaalida markaa laga reebo Jabuuti, sidee bay isaga dhicin kartaa jabhad jirta 3 sano wax ka yar? Waa arrimaha xilligan ka dhex guuxaya guud ahaanba maanka odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, kuwaasi oo isu bedelay siyaasiyiin xilligan gorfeeya xaaladaha dagaalka, dhanka kalena noqday qaarkood taliyayaal ciidan oo xilligan khibrad iyo sidoo kale takhasus u yeeshayba dagaalada iyo sidoo kale sida loo shaxeeyo. Xaaladan xilligan guud ahaanba waxaa ka maqan maamul goboleedka Puntland oo sheegay marna gobolka Sanaag inaan la haweysan karin, dagaal aan waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay dadka halkaasi deganaana inay ku wada deganaadaan wada noolaashahoodii iyo nabadoodii ay hore ugu wada noolaayeen. Maamul goboleedkan Puntland oo dagaalka gobolka Sool ka qaabtay qaybtii ugu weyneyd, inkastoo Somaliland khilaafka ka dhex dilaacay uu sababay soo bixitaanka ciidamada militariga Somaliland, jaanis iyo daldaloolo ay heleen ay duulaankan ku qaadeen kooxdani, ayaad xilligani moodaa mar labaad inay doonayeen inay duulaan soo qaadaan, iyadoo xilliga arrintan imanaysa xilli Somaliland saqiir iyo kabiir isku duuban tahay, haba yaraatee aanay jirin mucaarad xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro cagaha qabanaya oo u fuulaya buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale buurta kala jeexan, balse ay jiraan xilligan Somaliland isku duuban oo keliya. Waa sababta keliya xilligan laysu raaci laayay islamarkaasna ay isugu raaci leeyihiin inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay dhacdaa dhul buuraley iyo sidoo kale bannaan ah, inteeda badanna waxay u badan tahay dhul bannaan oo waadhi ah, halka dhinac qayb ka midna ay marto silsiladda Golis. Haddaba dhulka xilligan laysku gacan saaraya waa dhul aada u bannaan, islamarkaasna haba yaraatee wax geed ahi aanay ku oolin. Istaraatiijiyadda dagaalka waxaa guulaysan kara oo keliya ninka awood iyo ciidan badan. Ka guulaystaana wuxuu noqon doonaa ka si xun wuxu jebiya, kuwa jabaana waxay noqon doonaa kuwa aan soo kaban doonin. Markastoo meeshu bannaan tahay islamarkaasna ay tahay dhul waadhi ah, baabuurtan si siman u ordi karto, markasta dhinaca jaba wuxuu noqdaa ka ugu khasaaraha badan leh, si adagna uga soo kaban kara. Dagaalkii gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacay islamarkaasna lagaga saaray maleeshiyaadkii farakutiriska ah Masagan iyo sidoo kale Jiidali, Goof iyo sidoo kale Dhoob Guduud, dagaaladii ka dhacay oo gobolka Sanaaga ayaa guud ahaanba waxaa ku gacan sarreeyay ciidamada militariga Somaliland. Jabkii ugu xoogganana wuxuu ku soo gaadhay maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Si kastay haataba, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan ku sugan deegaanada hore u dhexeeya soodinta ah, islamarkaasna xilligan waxaad mooddaa inay guud ahaanba diyaar u yihiin duulaanka ay soo qaadayaan, inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dul ahaan markaad ka eegtay ay ka muuqato habacsanaan iyo sidoo kale inaanay diyaar u ahayn gulufka loo qorshaynayo. Si kastay haataba, xilligan gobolka Sanaag wuxuu eegaya mid dhabaday mid.
Dhabbada cagta saaraya dagaalka iyo sidoo kale burburka, maadaama dagaalkan xilligan lasoo weeraraya uu yahay mid ismidaamina oo ku quuso ama ka quuso ah, qiyaas ahaantiina qaadan kara 3 bilood ilaa 4 bilood inta udhaxaysa. Balse ciidamada militariga Somaliland xilligan ay qaabka u diyaarsan yihiin waa kuwo kusoo afjari kara isbuucyo gudahood weerar kastoo lagu soo qaado. Dagaalkan xilligan ay soo qaadeen maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga gobolka Sool waa mid u eg inuu kusoo dhammaan doono khasaare, hagardaamiyo, burbur iyo niyadjab gobolka Sanaaga, kaasi oo sababi kara inaanay dib u soo haweysanin guud ahaanba gobolka Sanaaga. Dagaalkii dhacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay tan iyo hadda waxay kasoo waaqsan laayeen jugti iyo sidoo kale culaysadii halkaasi ka gaadhay maleeshiyaadkaasi. Isla xilligana waa kuwa ku jira abaabulka iyo sidee Ceerigaabo ugu laaban karaa. Haddaba garaadada qayb ka mid ah waxay qabaan Ceerigaabo aynu wadahadal iyo waanwaan ugu laabanno, dibna aynu cusboonaysiino heshiiskii 1994-kii, kaasi oo ahaa in guud ahaanba faraha laga qaado deegaanada ay xilligani ku sugan yihiin Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani fulinaysa qorshihii ugu weynaa ee Somaliland ay ku guuleysan karto. Aqoonsiga Somaliland ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bilaabay baadidoonkiisa. Maalinta berriya wuxuu bixi doonaa dhankaas iyo xarunta dalka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale wafuud kala duwan. Haddaba qodobada hordhaca ayaan ka helayna waxaa ka mid ah in Geelle Somaliland si rasmiya uu aqoonsan doono, inuu saldhig militari halkaasi ka doonayo, inuu doonayo Somaliland uu saameyn ku yeesho, dhanka kalena xiriirka iyo xadhigga u jari doono dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda xilligan waxay waddaa hagardaamooyinkii qorshayaashii ugu waaweynaa ay doonayso inay u geysato Somaliland, waxaana xilligan xiriir la samaysay dalal fara badan uu ka mid yahay dalka Maraykanka, walow aanu guud ahaanba dheg jalaq u siinin waxa ay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya wado. Dowladaha Faransiiska, Ingiriiska, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Maraykanka xilligan waxay wadaan qorshe maalgelina, kaasi oo lagu wado in la doonayo Somaliland in laga dhigo dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo haddana xukuumadda Somaliland waxay wadaa dadaalada kala duwan ay doonayso in lagu aqoonsado, isla markaasna ay ku noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waa dal samaystay baasaboor u gaara, lacag u gaara, iyo sidoo kale eribooro u gaara, dekado u gaara, soodin u gaara, ciidamo militariya u gaara, booliis u gaara, iyo sidoo kale hay-ado iyo wasaarado kala duwan oo u gaara. Guud ahaanna waxay buuxiyeen shuruudaha dowladnimada, kaasi oo xilligan dalalka caalamku ay ku qiimeynayaan habkay u qabsadaan doorashooyinka baarlamaaniga ah, doorashooyinka baarlamanka, madaxweynenimada, golaha deegaanka iyo sidoo kale cid kasta oo cod qof iyo cod ku soo baxaysa ay noqoto ama la dooranayaaba mid qof iyo cod ku soo baxda. Somaliland xilligan waxay noqotay dal dhammaystiran, waxaa keliya u baahan tahayna waa in Qaramada Midoobay ay kursi siiyaan loona aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasay naga gentinay. Kulanti dambe, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.